5 sano way ku dhowday imika intaanu maxay hayday ardaydan halkan aan ku hayno. Guriga halkaas aanu kasoo guurnay, gurigan anaga waa nagu kiro.
Haa, qofka hadduu damco imika anigaa ka xidhay, qof caadi adeegsan magaanuba adeegsan karaa imika. Ma hadlay, meel hadlaysa ma lama arko.
Sii fur badan.
Haddaan imika damco inaan furana.
Waxaan rajeynaynaa inay maraafiq kale dowladda iyo ganacsatadu doorkooda qaataan. Fu-aadna markuu u yimaado hawshaas inta ugu wanaagsan ka qaadaan. Meelaha dowladda waa qaban kartaan, culimaa noqon kartaan, quraa baa noqon kartaan, sidaa maanta u noqoteen.
Indhala-aantii uu de dadku ay dadku lahaayeen waa waxbaa baranaysa, siduu sheikhu sheegay, guriga iska joog adigu, kamay mancin inuu axaadiidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii iyo fiqigii iyo usuulkii intuu xambaaro uu laabtiisa geliyo.
وكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: بدأت ببسم الله في النظم أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوعا به أجذم العلا، وبعد فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العدا متحبلا، وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مآله على الجد مقبلا، وقارئه المرضي قر مثاله كالأترج عليه مريحا وموكلا، هو المرتضى عمن إذا كان أمة ويممه ظل الرزانة قنقلا، والحر إن كان الحري حواريا له بتحريه إلى أن تنبلا، وإن كتاب الله أوثق شافع وغنى وناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا.
So for example, dee qofka indhaha qabo oo kale wuxuu adeegsanayaa moogta mouseki wuu adeegsanayaa, screenka wax ku arag wuxuu ku magaranaysaa ku qoran uu arkayaa qofka, soo maaha? Ase qofka indhahalu labadiiba waxaa loogu bedelay mousekiina keyboardkana loogu bedelay, aragtidii uu shaashada ka arki lahaana cod baa loogu bedelo hadlayaa. For example, imika haddaan damco inaan qoro wax, imika waxaan qorayaa tusaale ahaan,
Speak type characters only. Speak type words only. And edit D D
maanta waxaan joognaa Alnuur for the Blind.
A A N T A M double A N Y A Y N U H A O G N A A U S A L N O O R L O R 4 A E B L I N D Blind.
Finish. Waxa saasaa loo qorayaa. Dee wax kastoo ku saabsan oo ama inuu internetka qofku galo ama inuu wifi ku xidho ama WhatsApp ku isticmaalo ama uu wax ku qorto ama ujeedooyinkii kale oo dhanna keyboardkaasu ka isticmaalaya, shaashadiina codkanaan maqlaysaan baa ayaa magaranaysaa ka shaqeynaya. Timekii baan eegi karaa, baterigii baan eegi karaa intay tahay.
27%, 1 hour and 12 minutes remaining.
27 buu hadeer baterigu socdaa. Everything halkaasaan ka adeegsanaya, ka isticmaalaya.
Full. Start.
Ah.
Codkan waad xiri kartaa, soo maaha?
Codkan waa laga xiri karaa, ha. Qofka hadduu damco imika anigaa ka xidhay, qof caadi adeegsan magaanuba adeegsan karaa imika. Ma hadlay, meel hadlaysa ma lama arko.
Sii fur badan.
Haddaan imika damco inaan furana, waka wuu soo shidmay. Dhililowda aad maqlaysaa waxay tilmaamaysaa in codkii soo shidmay.
Loading NVDA. Please wait.
Marka codadkan waa codad moogta lagu sameeyo kolley dunida lagu sameeyo, codad magacyo kala duwan laho.
Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Kan oo kale imkaan adeegsanay NVDA baa la yidhahdaa, waxaa laga soo gaabiyay non visual desktop access. Qofka indhoolkaa baa loogu talagalay, waxba arkaynin. JAWS mid la dhahaa jiro, job access with speech. Marka Carabi laftigiisa wuu jiraa, ha.
Mid Carabi soo ma jiro? Salma baa la yidhahdaa.
Wuu jiraa, ha. Salme mid la dhahaa jira, Taariq mid la dhahaa jira, Mahdi.
Close button Alt C.
Way noocyo kala duwan bay leeyihiin. Marka screenkii qofku arki lahaa codkana u sheegaya meel walba. Moobiladii baa lagu adeegsanayaa, kanaa lagu adeegsanaya, computeradii waxaa lagu adeegsanaya, waxyaabihii hoose xitaa saacadihii ka mid ahaayeen ama qalabadii yaryar kale, moobiladan yaryar laftigiisa maaragtay niiclaha baa lagu adeegsanaya. Marka waa systemyo nooca u shaqeeya wey. Screen readers baa la dhahaa Englishka, Carabigana qaari shaasha, shaashad akhriye iyo codeeye haddii uun si loo turjumi karo ama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa waa madrasada Annuur. Ardaydeeni ayaynu halkan la joognaa. Qaar ka mid ay xufaad ay qur-aanka xaafidina yihiin, xufaad alqur-aan weeyaan. Qaarna ay soo socdaan, qaar ay bilow yihiin. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, halka ay marayaan Ilahay baa horta mahadle marka hore. Marka labaad waxaan mahad celinayaa macallimiinta tacabka badan gelisay, midhaha ay noo soo saartay. Ilaahayna kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintaba anfacday Ilaahay ka dhigo. In kuwii innagana wax inoo qabtay macallimiina ka soo baxdo Ilaahay ha inooga dhigo. Aad waxaan maanta ugu faraxsanaya inay maanta wasaaradda awqaaftu ay nala joogto iyo walaalaha iyo dhammaantoodba. In muhiimku ma aha maxay ahaydey in aanu lahayn way maqantay wasaaraddu, laakiin anigu markaan la xidhiidhay ayaa goor dambe ahayd. Markiibana way ka soo jawaabeen codsiga, way noo yimaadeen. 5 sano way ku dhowday iminka intaanu maxay ahayday ardaydan halkan aan ku hayno. Guriga halkaas aanu ka soo guurnay, gurigan anaga waa nagu kiro. In alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, dad muxsiniinoo fiican oo wax bixin jiray. Dee qofku markuu wax wado wado uu daalaya marka dambe, laakiin haddii gacmaha la isqabsado waxaan laga daalin baa jira. Waana halkii ugu fiicneedu. Dee waxay baranayaan kalaamkii Ilaahay. In waxaanu soo yar food saartay uun waxa weeyaan culeys ah xaggii kirooyinkii iyo dad wax nasin jiray oo yidhi niyow annaga laftigayga imka nayaro qabsatay isdabera. Dee marka waxay noqotay inaad isku tashataan oo dadkaaga dib ugu noqoto. Sidaasaan wasaaradda markaa nula soo xiriiray. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, markiibana ayaan le noo soo jawaabay. Walaaladeeda kale ee maxay ahayd muxsiniinta ee ka shaqeeya samafalka markastana waan soo dhaweynaynaa. Waxana waa waxaynu wada qaban karno, hay'adna uma baahnin, cid kalena uma baahnin, inagu haddaynu isu tagno kuwan iyo qaar ka badanba sidaasay tahay. Waa cidhiidhi halkan, qaar kale lama nimaadna. Halkan marka waxaynu sii eegi doonaa qolalka oo sariiruhu is dul saaran yihiin, dee araggiina naafi ka yihiin. Marka waa arki doontaan, ishiina ku arki doontaan. Kolley ishiina idin macalina wixii naga dhiman dee maanta idinkaa idinka fadhinaa. Kuwanaynu ku tacabnana waa muhiim weeyaan. Aadna u mahadsantihiin inaad soo ajiibteen. Khayr badan waa idin rajeynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxadda Ilaahay baa iska leh oo maanta nala joogaan wasaaraddii diinta awqaafta. Ardaydan maaragtay in badan baa maaragtay howshooda la soo waday. Dad walaalaha muxsiniin baa soo wadeen. Waxbarashadoodana alxamdulilah, dadka hadda aad arkaysid guri ba joogaan oo maaragtay meeshay fadhiyaan waalidiinta hataa isma lahayn waxbay bartaan. Maaragtay marka loo sheego kana la yiraahdo, waxay leeyihin maxay bartaa kan? Marka way arkeen iminka arday kale midinkeena bay leeyihiin, midinkeena waxbaa soo aragnay meesha joogaan waalidiintii naftooda. Marka ardaydii alxamdulilah meel fiican ba marayaan. Waxbarashadooda waxay u baahan yihiin qalab, waxay u baahan yihiin maaragtay caalamku uu horumaray oo qalab horumar bay u baahan yihiin iminka ahaan. Marka waa asaasigii, waxii aasaasiga ahaa maaragtay baa xoogaho maaragtay cilad noogu imaatay. Marka aad baa u maxadsan tihiin sida maaragtay Ustaad Fuaad idin sheegay oo nin aada noola dadaalay oo na garab istaagay oo markii raashin aan u baahno markiiba keeni jiray buu ahaa, oo dadka isigana dadku dhex ordi jiray oo nin la yaqaano ahay macruuf wey. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka waxaan doonaynaa idinkana sidaas maaragtay inaad noo kacdaan, maaragtay na garab istaagtaan. Ardaydan mustaqbal bay leeyihiin, horumar bay leeyihiin. Marka ilaa jaamacad baa la doonaya inaan gaarsino, jaamacatul qur'aan meesha lagu furay ba hadhow inay ka qayb galaan baa doonaynaa mustaqbalka insha Allah haddaa la idmo. Marka rajo fiican baa u muuqata ayaga naftooda. Marka idinkana waxaa idinku baahanahay maaragtay ajiibad aad soo ajiibtaan inaana garab istaagtaan. Jazaakum Allahu khayran. Waa arkaysan ardaydii waa mustaqbal bay leeyihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimada iyo mashaa'ikhda halkan fadhida, walaalkay Fu'aad, Ilaahay horta khayr badan ha idin siiyo. Ardaydan wax dhiganaysaa ee maasha Allah imika qur-aankii qaarna dhameeya, qaarna in yaru jiraan, qaar shaatibiyad qaraadkii wadaan, horta waan dhiiri gelinaya. Qodobka koobaad, aayaddii uu inoo akhriyey walaalkeenii qaariga ahaa baana inagu filano, fa inaha laa tacmal absaar. Indhaha aragga la arkayo aad arkaysid waxani ma faras baa mise waa dameer mise waa sac, taas lama beelo, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhabeelista runta ahi waa ta qalbiga ku jirta. Waxaad ogtihiin culimo waaweyn oo mu'alafaad leh oo 1100 sano ka hor dhintay aynu weli magacyadoodii sheegno oo aynu u naxariisano oo Ilahay naxariis u weydiino ayaa jira. Yaa sheegi karaa imaamka? Imaam indhala-aa oo kutubtiisa ilaa maanta aynu akhrino oo axaadiistiisa wariye la ictimaado, haddana aan erag xaba qof waxba arkaynin, yaa sheegi kara culimo Allah? May, Bin Baaz waa mucaasir, 1200 sano ka hor. Ya Atirmidi weeye, jazaaka Allah khayr. Imaam Tirmidi axaadiistan akrinayna rawahu Tirmidi aanu leenahay iyo Jaamicu Tirmidi dhan ee halkaa jooga, waxaaba la odhan jiray Abu Ciisa Addariir, Abu Ciisihii aan maaragtay indhaa waxba ka arkayn. Maca dalika indhala-aantii uu de dadku ay dadku lahaayeen waa waxbaa baranaysa, siduu shiikhu sheegay, guriga iska joog adigu, kamay mancin inuu axaadiidta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii iyo fiqigii iyo usuulkii intuu xambaaro uu laabtiisa geliyo. Waxaa kaloo jira imaam isna caan ah oo isna indhabeelay, isagoo yar buu indhabeela, markii dambena hooyadii loo ducayso, Ilaahay subxaanahu watacaala araggiisii buu soo celiyey. Imaamkaasna garanaya Bukhaari weeye, axsant. Imaam Bukhaariga iminka waxa weeye asaxu alkitaab bacda kitaab illahi caza wajalla. Mar buu ahaa sidii noo kale aan waxba arkayn, hooyadii baa u ducaysay Ilaahay subxaanahu watacaala, lanna indhahan araggan iyo maqalka labaduba waxa weeye wax Ilahay gacantiisa ku jira. Ilaahayna wuxuu ihi: "Man akhadtu xabiibataahu falahu ljanna." Qofkan labadiisii indhood ka qaado abaal ee ku sabra, abaalmarin kale malaan jannada ahayn. Allahu akbar. Marka cilmigaad baran kartaan, maaragtay kan moderka baad baran kartaan, jaamacadaa laga bixi karaa. Anigu markii ugu horeysaan kitaabkaasoo kala arkay, anigu shaksiyan aan arkay kitaabkaa aan waxba ku qornayn gacanta laga akrinayo, waxay ahayd damabadan dhalan idinku 2000 bay ahayd. Marka anigu jaamacadda dhiganayay, waxaan arkay nin sheekhii qaari qur-aan ku akrinaya oo kitaabka gacanta saa u marinaya, oo nin maaragtay indhihiisii maaragtay dariir ah, laakiin tajwiid sida inankaasi hadda ku akrinayo, kheer Allah siiye, oo kale ku akrinayo, gacanta mu soo marinaya. Walaal, ninku muxuu akrinaya? Garanba waaye, weliga ma arag. Laakiin de maanta maasha Allah tabaaraka Allah, wakaa idinkaba idin yaalla. Marka horta jaamacat alqur'aan iyo keyrkeedba waa gaari kartaan, Ilaahayna tala saarta. Waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka wax ka qaado, wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Ilahay wuxuu idinku bedelay dhegii aad wax ku maqlaysaan iyo qalbi waasic ahoo weynoo aada wax badan maaragtay qaadi karaya. Marka dadaalka halkaa laga sii wado, mar kasta oo aad qur-aanka iyo diinta sii dhex gashaanna, mar kastaad sii barataan. Sidaa sheegteen, imaamkii mucaasirkaa Sheekh Bin Baas raximah allahu tacaala, isagoo 18 jira isagu indhabeela, 18 jirka ku horeysay waxbuu akhriyay. Markii dambena wuxuu noqday marjicu lculamaa. Maaha un caalim caadiya muu noqon, wuxuu noqday marjici culimada kusoo noqonaysay. Waxna ma arkayn ninkaas. Anigu waxaan soo gaaray isagoo dee da ah, 80 jira. Khayrkiisu dunida meel aan u gaarin ma jirto. Ninkaa maarata indhaala dadku wax siinayo, ku u fatwoonayo, duruustuu akrinayo, waanaduu waaninayo, maaragtay dadka madaxda ah aanu cidna la wadaagayn, intaa waxbuu waaninaya. Markii uu dhintay, Ilaa u naxariistee, mu'asasaa loo sameeyey, afar dabaq guri ah ayaa loo dhisay. Waxaa loo keenay faxkii, waxaa loo keenay telefoonadii, waxaa loo keenay internetkii, combyutaro. Waxaa bal wixii sheikhu qaban jiray wax kamida qabta. Haddaan idinku idhaahda imika oo dee dhowr iyo 20 sano kasoo wareegtay ayaa marba waxaa soo baxaya Masaajid uu meel ka dhisay oo uu maaragtay maalgelin jiray oo la ilaaweyba, dadkaa dhan ee shaqaalaha ee shaqaynaya ee loo dhisay dowladda Sacuudiga maalgelisay, ninkaa dhan ee 80 jirka ah ee maaragtay aan indhaha waxba ka arkaynin ayaa saa dadka uga warhayay. Marka Bin Baaz oo miidhan waad noqon karaysaan biidn illahi tacaala. Markaa dadaala. Kow, qof walba waxaad ku dadaashaa Qur-aanka kariimka ah, inaad habeenka ku tukataan, inaad Ilaahay baridaan, inuu Ilahay cilmiga idiin furo, aqoonta idiin furo. Waxaa laysku dhaafayaana waa kitaabka Ilaahay. Ina Allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kitaabkan dad buu sare ugu qaada. Ma aha qurux, ma aha mansab, ma aha reer, ma aha qolo, ma aha waa naafa iyo naafa, maaha midna maaha. Ilaah baa sare kugu qaadaya Qur-aanka, ama qaar kale Ilaah baa hoos ugu dhigaya. Marka Qur-aankaas ku dadaala, si aad ugu dadaalaysaan laba kordhiya. Maaragtay annagu wasaarad ahaan insha Allahu taala agaasimihii guud baa maanta idinla jooga, idin soo booqday, oo runtii maaragtay khayr Allaha siiye ee dadaal badan wasaaradda intuu joogay ka muujiyey. Marka waxaad sameynaysaan insha Allahu taala wax dadaal ku yaraysan maayo. Imikana agaasimaha guud ee wasaaradda diinta awqaaftan kusoo dhawanaya Sheekh Ayaanle, kusoo dhawow khayr.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. Marka koobaad Ilahay baynu mahadnaqayna subxaana wa tacala ina jirsiiyey islaamnimadana siiyey, iimaanka inagu arsaaqay iyo caafimaadkaas. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa macalinka oo macalimi iyo macalinka kale, saddexda macalin iyo shiikhoodii iyadoo inala fadhiya. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqay Fu'aad oo Muxsin ah, Fu'aad Cumar Yare, oo aniga waxa weeyaan ninka Bisurca la yidhaahaa iskaga keenay, isbaranay habe dhaweyto, warbixintana siiyey. Wax lagaga warramo iyo waxaad aragto waxa sii qiimo badan inaad wixii aragto. Marka maanta waxaan doonaya inaan soo arko markiskan. Marka waxaan arkayaa khayrkaa wanaagsan baan arkay, Qur-aankaas sida fiican jawidka lagu akhriyaan arkay, shaadibiyihii durihii oo la akhriyaya ayaan arkay, kombyuutarkaas oo la isticmaalayo, xisaabtii iyo luuqadihii oo dheer. Marka runtii waxaan aran karaa markiska waa markis weyn oo wuxuu qabtaa maraakistan waaweyn ee fooqaqa ku jira ee magaalada yaalla ee lacagta laga qaado waxaanu qaban ayaanay qaban, kuwaas ayuu kan haya. Shaqo weyn buu hayaa, dad haya la gacanta ku haysaan. Marka macallimiinta waxaan waxa weeyaan ku boorinayaa arrinka inay sii wadaan. Waxa weeyaan Ilaahay ixtisaabka iyo ajarkaas ajar weyn baa ka helaysaan, adduunyada kaga helaysaan, aakhirada kaga helaysaan. Fu'aadna waxaan leenahay in aadna ka daalin, dadaalkaas sii wada insha Allah. Ka wasaarad ahaan, maadaama markii koowaad aan xarunta nimaadno ay tahay, xil weyn baanu iska saari doonaa biidni illaah, qeyb weyn oo ka qaadan doona dadaalada halkan ka socda. Waxaa kaloo iyadana aan gaadhsiin doonaa ciddii kaste aan is leenahay malaa hawshan waxbay kala qaban kartaa. Annagu markaan doorkayga qaadano, wixii kale cid kale wax nagala qaban kartana iyadana waan gaadhsiin doonaa. Marka koowaad kolley kirada iyo macalimiinta, kole macalimiin baad wax dhigaysa, kiraa arday la qaadaya, cuntaa la cunayaa, adeegyo kale dadku u baahan yihiin. Marka shaqo badan baa halkan ka socota, kos badanna wuu ku kacaa. Koska anagu waxaanu qaadi karayna mooyaane wixii kalena waxaan rajeynaynaa inay maraafiq kale dowladda iyo ganacsatadu doorkooda qaataan. Fu'aadna markuu u yimaado hawshaas inta ugu wanaagsan ay ka qaadaan. Waxaa kaloo rajeynaynaa ganacsatadeenu waa dad khayr badan oo dad wanaagsan inay markas weyn oo waxa weeyaan aynu leenahay, oo markaskan waxa weeyaan markasu Nuur madrasadani ay leedahayna inay u dhisaan. Taana waa ganacsatadana waan ku boorinaynaa. Waxaa kaga duwan tahay markaskan, wuxuu kaga duwan maraakista kale oo dhan, wuxuu u dhigayaa dad gaar ah, unique u dhigayaa, Ilaahay nagu eegayo. Qofka indhoolaha ah waxa weeyaan indhihiisu maanta indhihiisu shaqaynayaan, kaan waxa weeyaan waa lagu eegaya, kaa kale waa lagu eegayaa. Weliba way dadaaleen, dadaal badan bay bixiyeen, dadaal dowladeed bay bixiyeen, dadaal ganacsatay bixiyeen, dadaal gaaray bixiyeen. Waan ku ammaanaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Annaguna biidni illaah annaguna awoodeeda waan qaadanaa. Laakiin ganacsatada waxaan ku boorin lahaa, ganacsatada reer Somaliland, in ganacsatada reer Hargeysa markiskii hortay inay noo dhisaan, dhismihiisi inay noo sameeyaan, kirada laga baxo, waa meel dadku kala nastaan oo kala seexdaan oo qolkii qolal fara badan leh, oo dad badan baa jira oo iyaguna dee doonaya markiis sifaad noo sheegay, doonaya markiis soo galaan, laakiin aan haysan dee meesha ay seexan lahayn baan haysan. Marka waxaa loo baahan yahay dhismo degdeg ah ayaa loo baahan yahay. Taana aniguna saan u sheegay Faad habeenkii koowaadba mimbar ka midaan noqonaya insha Allah. Haddaan wasaaradda joogo iyo haddaan meel kala qabtaba, mimbar ka mida markiiskana insha Allahu tacaala noqon doonaa.
Inaan qacan weyn aanu ka geysano oo cidda loo tegayana aan raaco, annaguna wasaarad ahaan aan doorka ugu muhiimsan ee hogaamineed, hadday adduun tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday arrin tahayba, aan anaguna ka qayb qaadano. Ugu dambeyn, dhalinyartan qur-aanka Ilaahay akhriyeysa, waxa weeyaan sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed Xasan, waanadii isagaa idin dhameeyey, dhiirigelintana sidaa idin dhameeyey. Wuxuu idin sheegay meelo iyo xidigo aad higsan kartaan, xidigaha aad higsan kartaan. Xidigaha aad higsanaysaan waxaa ka mid ah saxaabigii rasuulku Ilaahay subxana watacaala kusoo canaantay, Cabdillahi ibn Umm Maktuum, cabasa watawalla an jaahu lacma. Saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabi indhala. Hadda Ilahay baa soo canaantay. Rasuulku markuu heri jirtay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa kusoo canaantay. Deetana rasuulku wuxuu odhan jiray, "Soo dhawow kii Ilahay ugu canaantay, soo dhawow," buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina markuu mararka qaar ka baxo, isagu waa looga sii dhigi jiro, barasaab isagaa kasii ahaan jiray magaalada. Barasaab isagaa markuu rasuulku magaalada ka baxo, barasaab isagaa kasii ahaan jiray magaalada, soo indhala iyo barasaab ka ahaan jiray. Marka meelaha dowladda waa qaban kartaan, culimaa noqon kartaan, quraa waa noqon kartaan, sidaa maanta u noqoteen. Waa jaamacadda qur-aanka xidhiir fiican baynu leenahay oon dee wasaar ahaan. Marka qeybtiina inta u wanaagsan adinka waa bilaa shuruud baa ku gelaysaa, bilaa shuruud, shuruud la-aan baa ku gelaysaan jaamacadda iyo jaamacadaha kale aw macallimiintu inoo soo gudbiyeenba, shuruud la-aan baa ku gelaysaan. Dee aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu dadaalkaa maanta halkaa aa marinaysaan inaad kasii kordhisaan. Cid kastoo muxsin oo hawshan gacan ka geysatay oo kasoo qayb qaadatay, iyagana waynu soo dhaweynaynaa, waynanu u ducaynaynaa. Ducaduna way ku dhacaysaa biidni illah, waana helayaan. Qofka hawshan qabtaa wuu helaya ducadeeda iyo ajarkeeda wuu helaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.